Haaruuna, ma garata? Ana naaga cayraay, ma fahamtay?
Adiga yaa tahay markaa?
Aniga cayraay, ma garatay? Dhulbahante iyo faqashinina maalintaa indhaha soo kala qaaday waa isku ag maqlay, ayagaa isguursadaan, ayagaa dhinac iskula degaan.
Guurka cid walbaa isguursatay, guur lagama hadlayo.
Nin kale oo alla ilaahay daaroodna meeshaas uma yaallo.
Yaa salaam, guurka waa Inaa guur cid ka hadlaysa ma lahan, guurka cid walbaa isguursatay.
Waa kuu dhamayna, waa kuu dhamayna. Isaaqna Dhagayso, Isaaqna shalay duulaanka waa lisla ahay oo faqashini iyo dhulbahanta iyagoo kala socnaynay duulaan isla ilaa dad deegaan oo ani kalama harnaanay, adiga dad deegaan nahay. Marka haddii ay meel ay shalay deganaayeen maahana meel kale ay hunguri ka galay, hadda ayagaa iska celin kara. Isaaqna meesha wax maba u yaallaba, dhulbahanta isagaa iska celin karo faqashini, ma garatay? Laakiin wax kale, qof kale oo alla leeyahay harti iyo hebelo hebelo iyo qabiili meesha maba yaalaanba. Qof kaloo cayra uma tillaabsan karta faqashini, ma aadi karto, ma dhihi karto dhulbahantaa kaaga hiilin. Ayagaa isku deegaana, ayagaa isku dada, ayagaa isku dhaqana. Qof kaloo dhexgeli karta maba lahanba, boos ba ugama banaana.
Oo Saakaa 30 qof ka dhinteene, marka ceerkan baas muxuu tarayaa?
Yaa.
Saakaaba 30 qof ka dhinteene, ceerkan baas xaguu joogaa asaga? Ma guryaha lagu bura, ma guryaha mataqaana halkaas?
Warheedha.
Macnaha sheeg, lagu rinjeynaya.
Faqashiniyaan ka hadlayna mise cayr kale?
30 qofaa saa ku dhintay.
Fursadanaa sheegay, boqolaal ha dhimata haddaa rabto, weligeeda rag dhiman jirin, rag noolaan jirin. Fiiri hadda, ma ogtahay dagaalkii oo markuu bilaabanaya Laascaano?
Dhulka isku haysta reer baa iskale, nimanka Siciid Harti baa iskale, bale ku ciyaadhe waaya.
Masiciid Hartiyaa iskale, marka dhulbahantaa iskale meesha.
Dhulbahantaa iskale.
Macayraa iskale mise faqashiniyaa iskale?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Siciid Harti markii la dhawaa dheeriya, maxaa u kala garani?
Dhulbahantaa iskale dhulkoodana inay difaacdaan oo aan lagu soo durkin oo reer ay iyaga mas-uul ka yihiin aan kusoo durkin xaq bay u leeyihiin. Bal arrintaa dul istaag.
Maya, inay meeshooda difaacdaan.
In yar ma ka hadlaa? In yar ma ka hadlaa?
Waaya, sida.
Ka hadal walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, sida aad rabtid, maxaa la yidhaha, kingow, anigu si ka duwan baan u hadlayaa, dadkana waa tuuraysaa, dadkana ha tuurin, dadkana dhegeyso.
Aniga falanqaan ku siiyey.
هلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhegeyso. Marka inaad meesha waxaa ka dhacay
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك.
Warba naga galmuudka, naga galmuudka.
Ninkaa muud ma geli yaqaan, anaa ku dhahay ilaa hoos geli cid muud ma geli yaqaan.
Waree Suhaybow, Suhaybow, dadka maanta qof kugu tararaxayaa qof.
Inaad hoos aadin boqolku hadda nidaamku noogu socdaa.
Wareedhe, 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 meeshan Hawiye iyo Daaroodna isma dilin. Fiqishini iyo jifi yaroo Jaamac Siyaada isdilay, dhulka dhul ay isku laayay. Weligeedna way ka dhici jirtay, qarnay ahayd wixii ka dhacayay Cismaan Maxamuud ay dhulka isku leydayeen. Meeshan foosadan la buubuuninayo.
Falanqada ha naga jeedinine falanqada walaal, haddaa meel kale u jeedista noo sheeg de ina adeer. Falanqada meesha Cismaan Maxamuud baa isku lahay, meesha ma saarna falanqada.
Hawiye iyo Dhulbahantena islaynaya iyo Fiqishini iyo Dhulbahante islaynayaana ma jiraan.
Falanqada Cismaan Maxamuud baa islahay ma saarna. Falanqada meesha saarna makaa le ka dhaca.
Waryaa, wax jiraa meesha ma jiraan, fuusadaad ku kacsanaysaane.
Ninkaan waaba nin xanuunsan.
Hawiye iyo Daar
Falanqada yaan laga leexan, falanqada markii kaa sidaa ay hero. Kan xaguu la aaday ninkan?
Aad baad umahadsan tahay. Maya, aad baad umahadsan
Bismillaahi raxmaan, ninka waaba nin xanuunsan be.
Horta dhiyahow waxa
Qofkii falanqada qaadanaya caadi baa u siinaya, 900 oo qof aa ugu firsaysin falanqada qofka caadi inuu qaato dul istaag laakiin reer hebel, reer hebel meesha lagama hadlayo.
Cismaan Maxamuud maxay noolaa? Cismaan Maxamuud waa Cismaan Maxamuud waa niman
Kornela muudgal walaale, kornela muudgal. Kornela walaale muudgal, ha sida.
Adeerow, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye, fiiri, meesha horta dabin baa la dhigay, dabinkaana waxaa isku dhigay waa Dhulbahante. Maalinkii Waqooyi Bari la dhisayey waxay u baahnayd ka fiirsashay u baahnayd. Anigu waa ogaa inay middaan imaanayso. Nimankaa fursad baa laga helay. Waxaa la yidhi nimanka maaragtay Isaaqna way la dagaalameen, Majeerteen oo ay ku tiirsanaayeenna waxa weye way ishayaan oo maaragtay way kala fogaadeen, aan ka faa'iidaysano. Waxaa loo daabulay magaalada Muqdisho, loo daabulay, diyaaradaha loo keenay, halkaasaa la geeyey, waa lasii waday, waa lasoo waday, laaluush lacagaa la siiyey. Aaqir waxay dhashay in dhulkoodii lagu qabsado. Nimanka Fiqshiqin la yidhaahdo weligood ayakoo dhul maaragtay yacni ku dagaalamaya lama arag, lamana maqal. Waa the first time. Maxaa marka arrinka halkaa ku jira muxuu yahaa? Anigu waxaan aaminsanahay problemka inuusan Fiqishini ahayn. Problemka waxa weeye waa magaalada Muqdisho, waana beesha Hawiye, wayna ku midaysan yihiin, ayakaana fuustadan soo riixayo. Xataa maaragtay nimankaa la yidhahdo Isaaq khatar bay ku tahay.
Dad baa hadda waxay leeyihiin Isaaq baa maaragtay ku lug leh. Waa laga yaabaa inuu ku lug leeyahay, laakiin dabin buu isku dhigayaa Isaaq. Inta uu isleeyahay Dhulbahanta qabso ayuu dabin isku dhigayaa. Meesha ajando ka weyn baa maaragtay ku jiro. Ajandaha ku jira waxay tahay nimankan koonfurta joogay Hawiye xukunkii dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen, waxa weeye maaragtay way ku wareereen.
Dhulbahante see loo qabsanayaa, heero? Ma gabar badbareed la qabsanaya? Maxay tahay la qabsanaya?
In adeer qofka fikrigiisa oga baxa, in adeer qofka fikrigiisa oga baxo committee ka qalbada maxay tahay meesha? Qofka fikirkiisa oga baxa oo committee ugu qorta hoos wax u qorayaan. Qof Isaaq hadduu hoos joogan uu wax soo turto, ha soo qabsado, waa soo qabanaya. Arrinta waa adkaatay.
Baasha meeshay salka ku haysaan rabaa inaan dhigo.
Waay.
King soo wixii soo tuurtay soo qabatay maaha, maxaad soo qabatay?
Haddii adeer mudiga gala aan dhamaystay, waa dhamayn rabaayo. Fiiri, nimankan Muqdisho jooga oo dowladda xalaalaystay ee Turkiga hub ka keensaday, Azerbaijan hubka ka soo gatay, meelo badan ka soo gatay hub suuq madow ah, dowladnimadii way wadi la'yihiin. Waayo waxaa waqooyiga usoo degay Yuhuud iyo Imaaraad iyo dadaan la garanayn. Marka waxay is yidhahdeen, halkee baad u martaan? Marka waxaa la yidhi meeshaasaa waxaan ku ognahay reer yar oo Hawiye ah. Marka waxaa la yidhi reerkaas Hawiye ha la taageero oo maaragtay lacagaha loo diro oo dhul ha gateen oo maaragtay Dhulbaanto dhul ha ku qabsadeen oo ha isballaariyeen oo wixii maaragtay koonfurta jooga Hawiye oo dhan ha lasoo raro, diyaaradaha lagu soo raro, ha la keeno Banqiyaamo. Kadibna halkaas aan ka dagaalgalno, Puntlandna aan ka duminno, Somalilandna aan ka duminno. Horta ajandaha arrinkan uu wato waa kaa. Fiqishini waxa uu dhul u gadgadanayo oo uu dhul u daagemaynayo waa arrin Muqdisho, waa homework. Waxaa la yidhi adiga magac ahaan halkaa noo joog, annagaa maaragtay halkaa kugu imaanayno. Marka maxay dhib ay leedahay? Waxay dhib leedahay in ayagana dhigta dhig loo daro. Ilaa Dhulbaanta waa taqaanaa, Dhulbaanta nin geed laga goosanayo ma aha. Isagaan xataa maaragtay wareer isku qabo iyo dhib isku qabo, macada alla inay dad meel kale ooga yimaadaan. Marka 30-ka maanta la dilay sababteeda waxaa iskale Fiqishini oo laaluush qaatay oo deegaankiisii iyo gurigiisii gubay. Shimbir mar bay dab qaadaa baa layidhi, gurigeeday gubtaa. Fiqishini marka shimbir buu noqday, gurigiisii buu maanta gubay. Inuu meeshaas sii joogana way ku adkaanaysaa. Haddii lagala dhex galo oo Soomaalinimo iyo Muslimnimo lagu dhammeeyo, waa dagaal soo laabanaya, mar kaleu soo laabanayaa, dhibaatayna ku tahay. Marka waxay u baahan tahay, Fiqishiniyow, inaad maaragtay isdejisaan, Muqdishadan aad ku xirateenna aad ka hartaan, inaad niman Muslim ahoo maaragtay yacni deegaankaas ku nool oo edab leh inaad noqotaan, iyo inaad waddankan ka guurtaan oo aad ku laabataan koonfurtii aad markii hore ka imaateen. Labadaas mid kala doorto. Dhulbaanta hadduu dagaal galo, Majarteen oo idil waa diyaar, waa ready. Dhulbaanta dagaal baan la gelaynaa. Ha u malaynina inaan kala fogaanay, ma kala fogaan. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku hadlaynaa. Dhulbahante garab baan u nahay anytime. Dhul Dhulbahantana cid damci karta male. Isaaq baana damci karin, Hawiyaana damci karin, cid kaleana damci karin. Anigu codkayga waa ku hadlay, weliba codka waxaan ku hadlay reerkayga, maaragtay Cumar Maxamuud iyo guud ahaan Majarteen iyo Daaroodba. Marka dreamkan oo waalida oo beenta aad wataan, Fiqishiniyow, meel iska dhiga, nabadda qaata, idab ku jooga. Meel aad leedihiin ma jirto. Dad dhulkiisii baad maaragtay
Darada mudiga walaale.
Dad baad
Asalaamu calaykum.
Walaale, muud gala waa halka soo gabagabay, walaale, soo gabagabay.
Halkaasaan ku gabagabeeyey. Dad baad dulsaar ku tihiin.
Waa yahay, waa yahay. Si loo kala horreeyey wiilkaa isaa qaasinaya. Soo dhowow inaadeer Gujis.
Waa salaamay, aad baa
Walaale, soo dhowow sida.
Waaye, soo maqli maayo?
Ha, waa lagu maqlaya. Codkaa korna ugu yar qaado khayr.
Horta waxa weeyaan, isugaa ka saar bahalkan la yidhaahdo. Hold on one second. Give me one second, one second, one second. Hadda.
Ha, Gujis oo iska hagaaji mikrofoonka, iska hagaaji. War qofka markuu hadlaya kombyuutarka loogu qoraa. Ha, wuu saxsan yahay, wuu qaldan yahay qof walbo. Waa sidaa, Gujis walaale.
Okay. Waan salaamaya dhammaantiinba. Khayaarta isku jirta. Cabaar baan dhegeysanayay, muddo dhegeysanayay hadda. Waxaan rabaa inaad
Gujisoo, shanqar baa kula socota walaale, shanqar far badan.
Nina meesha isku dilaya.
Qadka ka go'ay ha.
Ama Somaliland haddaan nahay, anaga nooma kala sokeeyaan.
Gujisow, ma maqlaysaa walaal? Maqalkaada waa hooseeya. Qofkan yow makuu soo qabsado hal saac buu ku wareerinaya. Waraadha Gujis, ma maqlaysiin? Gujisow, qadka kaa xuntay walaale.
Dhulbaahanta ma soo dhaweysanayo, ishaanu ka daawanayna anagu, halkan ka daawanayna anagu. Ta kale, Dhulbahantow.
Gujisow, ma maqlaysaa walaale? War hoos igu soo qoran ninkaa codkiisa ma maqlaysiin?
Codkiisa waa gogo'aya, gogo'aya, khad ma laha.
Ka mas-uula Hawiyaa, ka mas-uula Isaaqa baa ka mas-uula. Weligeen maana maqan wax anaga ka mas-uula, khaladka anagaa leh. War anagu meeshan ma kuma jiro, shaqana kuma lihin. Idinka afkiina ka sheegeen muddo badan soo wada haysateen oo khilaafka ka dhex jiray. Annaguna dad imika barnaamijyo kale ku jiraaba diyaar u ah inaanu dagaal gallo ma nihin. Waxay u balaan iyo qorshay ku socdaan. Maalin maalmaha ka midana qoraxdu way soo baxaysaa, qoraxdu way soo baxaysaa maalin maalmaha ka mid ah. Hadal nin weyn weeyaane, laakiin maanta fadqalala iyo in Dadka la laaye iyo
Next right onto Delwood Road.
Gudishow, GPS na waa isticmaalaysaa, taleefonka waana ka hadlaysaa. Marka inaad mud noogo.
Askartida laynayay.
Qof kaloo seeqa kugu soo bedelay.
Ta kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Igu xiji, aniga igu xiji.
Waay, falqada ma la socotaa?
Si weyn, si weyn, haa.
Sidaa waay.
Nimayow, bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ragga meesha ku jira dhammaantiin iyo hablaha.
Dadka aan soo qabanaya muud ha galaan. Qof kasta oo aan soo qabto muud ha galo.
Horta niyow, maalmo khayr baynu ku jiraayo, waa maalmihii ayaamu tashriiqiina waa ku jiraa. Khayrkana in la badsado iyo wanaaggana waa horta bal markuu dad islaam nahay, horta Ilaahay ha laga boqo. Intaa horta uu qolka waa leeyahay. Qof walibana
Ilaahay haddaan laga cabsan lahaa, laga cabsan lahaa. Dadka meesha saaran kulli waa muslimiin.
Maya, de waa in la isxasuusiyo.
Subxaan Allah. Qof walba muslim, qof inaad Ilaahay waa ka cabsanaya. Adiga Ilaahay kama cabsati miya? Falaqaa meesha laga hadlaa, falaqaa sida Ilaahay cidaa ka xikmi jidhe.
Waa sax weeye.
Suhayb daa, Suhaybow daa, qofku dee wuu araaran karaayo, ha hadlaan.
Ah, bal sii daa bal walaale. Oo sidii sax falaqada uga hadal haddaa falaqada ku haysatid.
Waa aragti. Waa yahay. Tan labaad waxa weeye, horta khaladkan meesha ka khalad baa meesha ka dhacay, shaydaan baana ka adeegay, siyaasad baana ka dambeysay. Siyaasadda ka dambeysay nimankaas Somaliland baa ka dambeeyey. Iyagaa nimankaas wax magaratada oo fiqishini lacagta soo siiyey, iyagaa soo laaluushay, iyagaa tiknikada soo diray, iyagaa yidhi Dhulbahanta dhul ku qabsada, iyagaa yidhi meesha magaalo ka dhista. Isaaq baa ku dhici waayey inay dhulka soo galaan, meel ay ka soo galaan bay waayeen, god iyo meel ay ka soo raacaan iyo tuubaraac bay nimankaa usoo direen. Wixii ay nin dee baqayo oo magaranaysaay isagiiba cararay inuu magaranaysaa nin kale gabaad ka soo dhigtona wax dee waa weligeeday dhici jirtay. Waana lagu fahmay. Nimankii fiqishinina waa lala hadlay, waxa la war idinku nin waqooyi bariya baa tihiin, niman yahow, waxaanaad wadaan nimankaa aynu isdilay cadowga ah, aynu dagaalka ku wada galay. Fiqishin iyo Dhulbahanta waa ogeya, dagaalka waa wada galeen, waa run. Somalilandta waa la wada dagaalameen. Fiqishin Dhulbahantu ka tirsanaa, weligii waa la deganaa, isagoo hal nina oo kitaabsituu yimi, waa ku barbaaray, intaasu ku leekaaday. Maanta Fiqishina la maqlay ama Hawiya maqlay ama Soomaali kala maqashay. Intaana Dhulbahantuu ku dhex jiray oo wax la ahaayo abti iyo adeer iyo eedo iyo cid kasta ay iska guursanayeen. Dowladdana saasi ku wada dhashay, dagaalkana ku wada galeen. Maanta in markaa Fiqishini ka dhex tooso Dhulbahante oo wax magaratadiisii la kaxaysto oo siyaasad Isaaq maanta uu halkaa tuubo jeegaan wax la yidhaahdo halkaas uu ka soo rito gacan dheer oo kii maroodi oo kalaa intuu Dhulbahanta soo dhaafo adh caddeeyo keeno oo yidhaahdo soo raro oo maroodiga gacankiisa intuu ku soo qaado geeyo xuduudka meesha ciidamadu fadhiyaan halkaa dega. Anigu nimankaa Fiqishini baan qaladka saaray. Waa waxa weeye aawo isimkoodii, suldaankoodii mee waxgarate? Intii waxaasi soconayeen ilaa 6 bilood baa waxaan socdeen. Hadda arrintan maaqaasaa ula socota, Sahaybow, 6 bilood bay socdeen. Waxa ka nimanka lalahaa joojiya, waxaana socon maayaan, deegaankan ma degaysaan, waa furin, waa meel dagaal ka socdo. Dhulbahantaa loo diiday, Ugaaryahan baa loo diiday, waxaa loo diiday Caligeri baa loo diiday, Barkad baa loo diiday, Jaacsiyaad baa dhexdoodii loo dhexdooda isku laayay. In waad ogtihiin inta hadda dagaal ka dhacay Dhulbahanta dhexdiisa oo dhul laisku laayay, ma garanaysaa, Ugaadhyahana Jaacsiyaad kows kaga dhigeen deegaan, ma garata? War waxaas haddaba wax laga diiday Dhulbahanta laga diiday dhexdiisa Fiqishini maanta inaad taa keentaan oo Isaaq Aad gabaad maanta uu idinka dhigto. Isaaq waa lagu guurayaa Fiqishini. Isaaq baa gabaad ka soo dhiganaya rabo. Somaliland baa gabaad ka rabta inay ka dhigato, waa soo dhex marto oo ay si ay markaa Dhulbaanta ugu soo duusay meel ay soo mari waayeen oo kusoo dhici waayeen bay rabaan. Nimana kale inay u danayn maayaan. Hawiyana kama dambeeyo, rag dadka Hawiyana kama dambeeyo, Xasan Sheekhna kama dambeeyo. Waxa ka dambeeya waa Isaaq oo fulinimo halkaa Somaliland oo halkaa fulinimo usoo martay oo doonaysa inay gabaad ka dhigtaan. Ma garatay? Taasina ma dhacayso, waana loo diiday. Ayagiina waa ku madaxaysa, waxay waa samaysanaynaa bay yidhahdeen. Dagaalku saas horta ku dhacay. Hadeertana waa lagu jiraa oo waxgaradkii Fiqishini oo marka hore ay ka hoostay ilaa suldaankoodii, oo hadda waxaa lagu lahaa malaa Xamar buu ku maqan yahay, dadka xagga Xamar aaday buu ku maqan yahay, baa arrintaa ka soo hadlay. Waxgaradkooda baa ka hadlay, culimadooda gashay. Waa lagu jiraa, waa lagu dhex jiraa. Sahaybow, meel fiican bay maraysaa. Qaladkana waxaa iska lahaa Fiqishini baa lahaa, waxaana siyaasaddaa ka dambeeyey Somaliland. Waxayna arrintaas macnaha nimankiina de weli ma quusan Somaliland oo weli waxay ku jiraan Laascaanood. Iyo hadda ninkan hadda hadlaya waad maqlaysaa inuu lahaa qoraxdaa soo baxaysa. Wax kale ma aha, dagaal baan soo qaadayaa weeye. Dagaalka Gooja Cadara 14 dagaal oo dambuu soo qaaday, 14 dagaal oo dambaa Gooja Cad ka dambeeye lagu jabiyey, lagu baabiyey, wuu quustay. Haddana waa kay u galay Yuhuudiya wuxuu galay bahalkiibu hadda ka hub ka doonta, weli ma hadhin. Waa markuu le qorax baa soo baxaysa, taana waa sugayna, bal hadda qoraxda ha u soo baxdo. Laakiin inuu waqooyi bari dhexda ka kalluumaysto oo nimankii waqooyi bari ka tirsanaa uu divide and rulekii Dhulbahante uu ku qaybin jiray oo uu horgallada ku samaysan jiray ayuu weli wadaa. Markuu Dhulbahante horgal ka quustay oo horgalkii Dhulbahante dhammaaday oo ina Cabaasi iyo ciidankiisa la baabiyey iyo wuxuu kusoo gaban jiray, ayuu maanta wuxuu yaa Dhulbahantaha aad kusoo dhex gabataay oo maamul ka tirsan. Fiqishini baa ma garanaysa irir ku kaxaysa, wax la irir buu hadda ku wada, irirnimuu ku kaxaysta oo macnaha maskaxda lagaga bedeli. Laakiin uma danayn inay dadkani weligood deegaan ahaayeen, Dhulbahante dhex yaaleen, isagoo nin keliya uu ku barbaaray oo qabiilo ku noqday. Sidaa uu magaranaysa ku dhistay oo ku dhaqmay oo abti iyo eedo iyo dhul bay leeyihiin, meesha doonaan bay maraan, magaalooyin bay degan yihiin, Dhulbahantay ku dhex jiraan. Wax saa u eega ma jira, waa laandheerayaal. Guddoomiyihii waxaa la siiyey, ma garanaysaa, baarlamaanka waqooyi bari baa la siiyey. Waad og tahay oo niman badan oo harti ahoo kaskaqaba niman la yidhaahdo oo ilaa 30,000 oo nin ah, 100,000 oo nin ah, ilaa 30,000 oo nin ah oo ka badan, 10 jeer ka badan Fiqishini baa looga hiiliyey oo booskan iska lahaa oo harti oo ma garanaysaa waqooyi bari degan oo ka mid ah ilaa iyo erida Qardho iyo intaa Garow udhaxaysa oo dhan degan oo saa ma qaanat Cabdiraxmaan Harti baa la yihahdaa, baa loo diiday oo la siiyo la bal nimanka ha lagu soo dhaweeyo Fiqishini. Maanta markaa inay taa keenaan oo ay Dhulbahanta kor ugu kaajaan oo haddii badka leeyahay wanaag iyo sharaftii ilaa iyo iyagoo nin keliya maanta boqolaal kun ay marayaan oo haddeerna harti iyo cid kasta looga hiiliyey, maanta inay Fiqishini magaratadoodii inay inta la kaxaysto nimankii dhulka baabiye dadka kusoo duulay ee kow ka siiyey inay maanta soo adeegsadaan, arrintaasi waxa weeye arrin la aqbalaya.
Iyo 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 Daarood oo dhan bay harti oo dhan.
Waa meel furina madax lagu xoor baa la yidhahdaa. Anaa kuu sheegayna Uma baahninaad qofkii ku dhegeyso meeshan haddaadan aqoonna in adeer waa mataqaanid oo khasab maa inaad barat, dadkii degan baa baran karaa ama u degaanka ah.
Waay saan ii soo
Laakiin waxaad ogaataa meeshan furin ma tahay? Waa furin. Meel ma degaan Adhi Caddeeye magaalada la yidhahdo dhinac ka degaan, ma fahanti? Dhul xoolo ma leeyihiinoo ma u daaqaan? Nugaalo dhan ba xoolahoodu u daaqaa. Cidima ku haysatay Nugaalo xoolahoodu daaqayeen? Maya. Inaaday barta degantihiin deganaada lagu yidhi meeshana waad ogtihiin. At the same time meeshan aad ka hadlaysid nafteeda ayaa ciidan degan yahay oo intaasoo jeer la yidhi war carruurtiina idinkaga dhamaanaysa. Dadkana inaad irtijaabi inaad runta u dhawaato. War waa laba qof waxa dhintay. Hadalkaa mar aan kuugu celiye laba iyo saddex inaad waa laba qof iyo sideed qof oo dhaawaca inaad intaa u dhowow.
Waayahay, halkaas igu qabo marka. Waa lagu shidayaa dartii.
Hay shidinta, anigu waaba oghay, maxaan kaaga uga baahanahay? Anaaba og ina hebel iyo ina hebel baan u aqaanaa.
Waayo, walaal,
Taa ma baahni.
Mudiga walaal, waayahay, qofka inuu wixii fahmi karaa fiican. Ina adeer meesha ragga saa ka dhintay waa ku siinaa kuwiina in adeer adaa kuu xujinaya ah.
In adeero mar labaad aan rabo inaan hadlo.
Waa ku siinaya walaal, waa ku siinaya. Waaya, in adeer dadka saa ku dhintay meesha waa la ogyahay, ragga meesha saa ku dhamaadana waa la ogyahay. Cid mataqaana moog ma jidho. Qofku waa inuu wax fahmi karo. Codku waan la shidaya. Haddii nimankaas ay yidhaahdeen dhulkeeni cid annaga mataqaan ku ruqaansan kartana ma jidho, nimankaas cid harti ay yidhahdeen dhulka annagaa iska leh, mana lagu ruqaansan karo, horta xaq bay u leeyihiin. Gariiqaan mudiga walaale, xaq bay u leeyihiin horta taas iyada ah. Soo waxaa karta maaha halkaa intay yimaadeen ay yidhahdeen war faqishaniyay, waddan baa u dhalateen, dad baa u dhalateen, walaalle bannaankaas naga istaaga. Waa landheernimo iyo kartinimo ee ku jidho. Hadday reer Somaliland intay yimaadeen ay yidhahdeen iyagana dhulkan kuma soo ruqaansan kartiin, taasina waa gooni. Okay, Waddankan shalay annagaa dhisanay, annagaana maamulka u samaysanay. Taasna waa laandheernimo meesha ku jidha. Ina adeer, inta qofoo meesha dhimatayna waa la ogyahay, waana laga warqabaa, cid moog.